Maanta waxaan ka sheekaynaynaa sheekadii aabbihii la dardaarmay wiilkiisa iyo talooyinkuu siiyey. Waxaa jiray oday duqa oo da ahaan aad u weyn. Wuxuu dhalay wiil iyo laba hablood. Haddaba odaygii waa xanuustay heer uu noqday sariiryaal. Ugu dambayna xanuunka dhimashadiiyo geerida ayaa ku soo xaadiray. Wiilkiisii ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Aabbo, idinkama tegaya adduun iyo xoolo, balse saddex dardaaran oo muhiima ayaan kaaga tegayaa. Ee saddexdaas dardaaran qaado, waad guulaysane. Kow, weligaa intaad nooshahay boqor hala saaxiibin. Laba, weligaa sirtaada xaaskaaga ha u sheegin. Saddex, weligaa hablaha kula dhashay ha u guurin nin gunna, xoolaha iyo adduunkuu doonahaba haystee." Odaygii waa dhintay oo geeriyooday. Haddaba wiilkii wuxuu damcay inuu tijaabiyo dardaarankii aabbihii. Ugu horrayntiiba wuxuu la saaxiibay boqor ka talin jiray magaaladu deganaa. Markii labaadna labadii habloodoo la dhashay wuxuu u guuriyey laba nin oo mid ka mid yahay deeqsi balse faqiira, iyo ka kalena uu yahay taajir balse gunna. Haddaba boqorku wuxuu lahaa deero uu aad u jecel yahay oo agtiisa aan laga waayin inta badan. Ninkii boqorka ay saaxiibada ahaayeen wuxuu soo xaday deeradii boqorku lahaa, wuxuuna u keenay xaaskiisa oo wuxuu ku yidhi: "Hilibkan inoo habee." "Hilibkan halkeed ka keentay?" bay ugu halcalisay. Wuxuuna ugu jawaabay: "Waa sire, waa deeradii boqorkee, cidna ha u sheegin." Iyadoo hilibkii jarjaraysa ayaa waxa u soo gashay islaan dariskeeda ahayd, waxayna u sheegtay sirtii uu ninkeedu u sheegay ee ahayd in hilibkani yahay hilibkii deerada boqorka. Boqorkii deeradii ayuu tabay. Markuu raadiyey ee uu waayey ayuu idhi: "Qofkii ii sheega ama ii keena waxaan siinayaa geela kiisa cascas." Islaantii deriska u ahayd ninkan way soo carartay, waxayna u tagtay boqorkii, waxayna u sheegtay boqorka saaxiibkii inuu deeradii xaday oo.